Quraanjadu ma ka caqli badan tahay Soomaalida? Bal nala daawo sida ay quraanjadu inta ay isbiirsato oo gacan iyo lug isqabsato u noqoto hal buundo oo is haysata, oo mar kasta quraanjada kale u noqoto buundo ay ugaga gudbaan biyaha socda. Haddaba Soomaalida maanta waxaa loo kala qaybiyey qabiil qabiil, qabiil kastaana kan kale ayaa lagu diray. Dowladdii Soomaaliyeed waxaa lagu feer abuuray argagixiso, qayb argagixisada ka mid ahna waxaaba lagu daray dowladda, ayaga oo laga dhigayo sidii kuwa soo goostay. Waxaa loo socdaa wax kale ma ahee, waa in dalka mar kale la kala qaybiyo si raadka Soomaaliyeed loo tirtiro, khayraadkana loo boobo. Haddaad horey u maqashay Baarliin 1884-tii, maanta Soomaali intii hore waa ka badan tahay waana ka caqli badan tahay, laakiin indhahayaga oo shan ah ayaa mar kale hal dowlad oo shisheeye waxa ay rabtaa in ay mar kale Soomaali.